Qaylinayay oo dhahaya Dhulbahante waxay rabaan waxooday rabaan. Dhulbahanta ma caddaatay inay xuduud raadinayaan, sida uu wiilka Isaaqa ah oo Hargeysa jooga uu xuduudda Ingiriiska u raadinayo, oo u raadinayo Yoocada, oo u raadinayo Qow, uu u raadinayo Shaxda. Ninka Hargeysa jooga oo Somalilanderka ahaa inuu midkan Dhulbahantana raadinayo Shaxda iyo Qow iyo Qardho korkeeda, ma caddaatay mise madmadow baa ku jira? Dooddu waa intaas. Maxay ku kala duwan yihiin ninka Laascaana jooga oo raba dowlad dhexe oo xoog badan oo Soomaaliya oo dhan raba in Xamar laga xukumo iyo midka Hargeysa jooga oo raba Soomaaliya in la kala gooyo? Adiga Puntlanderka maxay kuugu kala duwan yihiin? Ilaan kan jooga hadda fiiri, su-aal isweydii. Somaliland wax qayla ama wado, ma qaylinayso, way aamusan tahay oo ma sharqamayso. Waxa qaylinaya waa Puntland. Xamarna waa aamusan tahay. Maxay Xamar iyo Somaliland ku heshiiyeen? Xuduudda yaa loo soo diray Somaliland markay xuduudda imaan weyday oo awood ay ku imaan weyday, Yoocada awood ku imaan weyday? Dhulbahante waxay ku heshiiyeen iyaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud shirki Jabuuti ka dhacay, Ciro maalin dhoweed uu tegey. Waxaa lagu heshiiyey waddanka koonfur iyo waqooyi Ismaaciil Cumar Geelle inuu Xamar iyo waqooyi ugu qaybinayo, Xamar iyo waqooyina dadka loo wada hadalsiinayo marka ugu dambayso. Inta ka horeysana loo diraayo nimanka Dhulbahantaa inay xuduudda Ingiriiska iyaga xiraan. Markay xuduudda Ingiriiska iyaga xiraanna, Xasan talada halkaas isaga uu qabanayo oo uu ka hadlayo koonfur oo dhanna inuu isaga mas-uul ka yahay, waqooyina inuu Ciro mas-uul ka yahay, gacantaasna gacan Dhulbahanta ay keenaysa inay yihiin. Taas waay. Dadka kale oo reer Puntland oo cabashada hadda wada meeshaa, walaala, cabasho ma taalo. Meeshaa waxaa taalla dhulka in la difaaco. Waxaan arkayaa taariikhda markaan gadaal idiin celiyo, Cabdirashiid Cali Sharmaarke maalintii la dilay oo meydkiisa la keenay, reerka Majeerteen la dhow waxay isku qabsadeen kursigii 70 sano ka bacdi. Intaa kursiga Siciid Cabdulaahi Deni isku haysataan, Puntland yaa laidinka afgambina. Ani taladaasaa idinkaga tegayaa. Waqtiga waqtigii buu u egyahay, saacadda saacaddii bay u eg tahay, dhaqankana dhaqankiibuu u egyahay. Intaa isku haysateen ina Muuse Boqor baa kursiga fadhiisanaya, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen baa kursiga fadhiisanaya, Maxamed Siyaad Barre intuu halkaa murdu ka soo dhahay oo kursiga uu qabsaday buu wuxuu idinku yiri weliba waxa waaye baarlamaankiina uu laalay, weliba hanti wadaagga cilmiyeysan buu idin dhahay. Xataa cilmigiini buu hanti wadaag idinka dhex samaystay, wax kale iska daayay. Markuu idin afgembiyey 70 sanana waxaa dhibano u tihiin afgembigii dhacay 69-kii. Maantana intaa kursiga Siciid Cabdulaahi Deni isku haysataan, Majeerteeno, oo aad mid walba xiiqsan yahay isagoo xataa kursiga qofkii bedeli lahaa Siciid aan haysanin oo aan miiska u saarnayn, yaynaan Puntlandan idinka dhex bixine. Puntlandan ilaashada oo wax la idinku soo gaaro ha la idinkaga tago.
Horta waxaa weeye waa la yaaban yahay. Waxaan loo yaaban yahay dhibta jirtaa waxay tahay waxaa soo baxay dad subaac ah oo dowladnimada Puntland waxa weeye magac ahaan bay u maqleen, waxa laga soo maray iyo dhibta laga soo maray midna aqoon uma laha. Dadka maanta halkan lagu caayo, lagu canaf balkii lagu caayo, waxaa ka mid ah waa isimadii, waa dadka waxgaradka, waa siyaasiyiintii, waa dadka waxyaalaha ugu badan Puntland soo gashtay. Yaa la rabaa marka in la ammaano? Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni waxyaalo badan oo wanaajiye oo qabtay baa jira, laakiinse Puntlandnimadii wuxuu u arkay, wuxuu ka dhigay qoys buu kusoo koobay, wuxuu ka dhigay wax dad yar oo kooban gacantiisa ku jira oo aan dadkii reer Puntland oo dhan aan u adeegayn. Waana inii sababaynaya meesha hadda waxaa weeye madaxweynuhu oo wax gaarsiiyey waxay haanta maraysaa inuu dadkii isagu dadka ka soo xushay oo u ahaa gacantiisa midigta. Waxaa la qofka siyaasiga dadku asagu soo xushay waa dadkii gacanta midigga u ahaa. Waxay ahaayeen agaasimayaal, guddoomiyaal gobol, wasiiradiisii. Waxaas intuu Xamar geeyey buu wuxuu yidhi maanta dadka reer Puntland intuu la soo fariistay wuxuu yidhi dadkaa dad fiican maaha. Madaxweyne, dadkaa waa dadka adigu qalinkaagaa ku geystay, saxiixaagaa ku geystay, ismadii baa ka faramuruqsan, cid kastaba aada kala tashan, taladaadii weeye waxaa xumaatay. Hadday dadkaa macala xumaadeen, waxa xumaaday maaha dadkii, waa taladaadii. Adaan dad taya lahayn meesha geyn, adaan dadka tale ka gelin. Waa qodob. Dadka la raba in la caayaan kuu sheegaya, kuwa maanta Laascaana fadhiyaa ka mid a oo leeya Puntland bay kusoo duuleen. Yaa geeyey meesha? Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni baa support u ahaayo meeshaa geeyey. Inay maanta Puntland ay soo farageliyaanna asaga baa mas-uulka ah. Horta qofka mas-uuliyaddiisa hadduu ku fashilmo waa in loo sheega. Maanta muxuu u ordayaa? Maanta wuxuu ordayaa tii iyo mid la mid a inuu dhaho anaa reer Puntland oo qofka idinku fiicana. Qolyaha meelahan ka hadlaya waxaasay dadka rabaa inay ka dhaadhiciyaan: anaa ah qofka idinku fiican, dadka idinku fiicanna anaa idin xuliyay, idinku raalli iga ahaa. No, Maanta taas ma dhacayso. Maanta haddii macalaa dib dambe cid loo xulayo, waa in cidda la xulayo ay noqdaan dad dadka reer Puntland ay ka tashadeen. Aad dhibka maanta Dhahar ka taagan, adeer, Puntland dhib hore waa uga soo dhici jir, qalaasi waa ka soo dhici jir, iska horimaad waa imaan jir, xal salmi ah baa laga geli jir. Ismadan maanta meel kasta lagu caayayo, gobol kasta la canjarafaynayo, ismadii waxay ahaan jiray marka ugu dambaysa xaaladdu markay murugto waxaa weeye loo soo noqon jiray. Madaxweyne waana ogeyn Boosaasu dulaan ku qaaday, awood military buu sheegtay, sidaasuu suxulka u taagay, socaa la yidhi. Boosaaso markuu labaha saddex habeen xabadaha ridayey buu soo laabtay, "Boqorkaygiiow, boqorkaygiiow, iga raalli noqdo." Caguhuu qabsan. Waa ninkuu shalay talada ka diidayey, waa ninkuu shalay lahaa war sidaan wax looma wadee ka daala lahaa oo laga kari waayo oo gacmaha laga qaban waayo. Ilmaa reer marka maanta waxay nii sheegaya Sanaag midda uu ka wadana waa middaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dadka reer Sanaag hadduu xabad ula tago oo xabaddaas sii wado, berri baa waxaa arkaysaan madaxweynihii oo ku haya reer Sanaag oo walaalahay oo iisoo laabto. Sidaasna xal maaha. Meesha waxaa la yidhi ama afeefaro lahow ama adkaysin dambe lahow. Madaxweynahan ma haysto awood uu dadka ku muquuniyo, dadka shacabka awood uu ku muquuniyo ma haysto. Dagaalka hadda waxaan ogay meesha la yidhaahdo ka socday buuraha, dadkii shacabka ahayd baa lagu gala. Awood ma laha madaxweynuhu, awood tabar uu dadku muquuniyo ma laha. Laakiinse madaxweynuhu tala uu dadka kusoo jiitana, caqli uu dadka kusoo jiitana ma haysto. Dadka ku hareeraysana waa dadka ugu liita. Hadda maalin dhaweyd Gaalkacyo buu aaday, Xarfo markuu marayay wadda xunuu dhagax dhigay. Dadka reer Gaalkacyo waxyaalo badan bay ka cabanayeen. Madaxweynahaygii markaa tahay ama madaxweynahoodii aad tahay, waxaa la rabaa dadkaaga intaa hor istaagtid oo ragnimadii iyo kartideeda aad yeelatid inaad tidhaahdid reer Gaalkacyood iyo reer Mudugow, waxaasna waan qaban karaa, waxaasna ma qaban karee, ilmaha riyaalo xilligeedaan qabanaya, halayga sug. Waa hadal nin weyn weeye, waa hadal nin weyn, dad madaxweyne, waa hadal dadka shacabka iskula hadlo. Laakiinse ma oran karo. Wuu soo carar, Bacaadweyn buu tegey, wuu ka soo kala wareeyey. Muxuu samayn ka soo cararaya Gaalkacyo oo aan ogeyn oo dadkii biyo la tageen oo intaasoo dilada ka dhaceen oo intaasoo rabshado ka dhaceen? Yaa mas'uulka ah? Yaa kitaab gacanta u gashay amniga Gaalkacyo iyo amniga Puntland ba waxaa u dhaartay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Mas'uuliyiinta Gaalkacyo joogana kulli waa mid oo isagu soo magacaabay iyo mid uu raalli ka ahaa. Macalaa duqaba ku dar, raalli asagaa ka ah, waayo xisbigiisu ka soo jeeda. Marka eeg, qof ku soo fashilmaya awooddiisa iyo taladiisa ay soo uraysa weeye, dadkiina wax ma oran karo, waayo hadalku oran lahaa wuu kala baqaya, ma wuxuu ugu jawaaba dadkii ma hayo. Madaxweynaha marka waxuu sheegaynaa maanta sidaa Puntland laguma wadi karo. Puntland adeer waa la shubi jiray, lama ooyi jirin, lama oran jirin maamul 2 maalmood jira baa waxaa weeye igu soo duulaya, dadkayga iga kaxaysanaya, iga tabaroonaaday. Xalay wuu hadlaya, wuxuu yidhi waxaan sheekadaan la yaab 2006 anaa maxkamadaha hor fadhiyey, Bandiiradley fadhiyey Galinsoor. Wuxuu yidhi xalay maxkamadihii iyo waxa heshiis ahaa buu yidhi iyo Khaatumo. Waa waxaan la yaab.
Horta waxaa gunnimo ah oo xataa haddii aad wax tabanaysid dadku kuu fahmayaan, khalad kaa fahmayaan, markii laga hadlayo waxyaalo shaqaaqa ah oo Puntland ka dhacay ama xiise taagan, inaad mashruuc jeebka kala soo baxdid niyo waxaas wax la arkay male ma aha, wax dhaqanana ma aha. Qofka gobolka uu ka soo jeedana dabcan ceeb bay usoo jiidanaysaa, laakiin iyada oo waddanku iska degan yahay oo wax shaqaaqa ah aysan jirin oo markaa Puntland oo dhan u midaysan yihiin oo weliba aysan ah wax ka dhexeeya dadka Puntland oo dhan oo qarannimada ku saabsan, inaad mashruuc iyo dhaliil iyo dhagax baa la ii dhigaa inaad soo dhexgelisid, horta mucaaradnimo ma aha. Waxaad qayb ka noqonaysaa dadka qalalaasaha wadabaad qayb ka noqonaysaa. Mucaaradnimada haddii qaabka noocaasa aad u fahmaysidna, mucaaradnimada waxba kama taqaanin. Laakiin mucaaradnimada waxaa loo yaqaanaa iyadoo la degan yahay oo dagaal lagu jirin markaa ama qarannimada Puntland aan duulaan lagu ahayn, inaad soo bandhigatid wixii dhaliila oo aad qabtid. Siciidani haddaad dhaliil u qabtid, haddii aad tabasho qabtid, taasaan u naqaanaa mucaaradnimo, dadka dhanna kugu taageeraya. Laakiin markay Puntland shaqaaqa ka dhacdo ama Daacish lala dagaalamayo ama qarannimada Puntland xadgudub lagu samaynayo sidaan oo kale, in aad dhaliil la timaadid, dee waxaan ku arkaynaa inaad part of problem aad tahay, aad qayb ka tahay dhibka markaa socda. Horta taas waa taas. Dadka mucaaradka horta waxa lagu dhaliilayo oo lamarka loogu yeelayo waa sababta noocaasa. Aynu ku soo noqonno waxa hadda halkaa ka dhacay. Waxa hadda halkaa ka dhacay, dadka reer Puntland u warhayaa 7 beri ka hor, maadaama jamhadda ee ka jirta Sool oo Xasan Sheekh ku daaban yahay, oo dabcan markii si fiican loo fiiriyana si indirect ah dadka argagixisada ahna ay gacansaar la leeyihiin, ila waynu ognahay Xasan iyo argagixisadu way wada shaqeeyaan. Haddii ay reer Sool uu soo dhex marayna, dabcan waxaasoo dhan way isku duuban yihiin. Arrintaa markii la dareemay, waxaa la qabtay shir guddoomiyaalka ilaa degmo, ilaa heer degmo, ilaa heer gobol baa shir lagu qabtay Garoowe. Waadna ogeedeen, amaawiil baa la bixiyey iyo taliyaalka ciidamada. Waxaa la yidhi shaqo waa in la qabtaa.
Shaqadii hordhaceedii baa horta Dhahar hadda ka dhacday maanta. Shaqadii ayaa Dhahar ka dhacday, waana la xasilinayaa, gacantaana lagu soo celiyey. Danina shaqaba kuma laba. Wax uu shaqo ku leeyahay maanta dadka dibaddiisa uga maqan yahay, wax uu shaqo ku leeyahay baysan ahayn, arrin uu qayb ka yahay baysan ahayn. Waa loo sheegayaa oo keli ah, waa loo sheegayaa shaqadii in la qabtay, laga shiray. Marka dadka dhaliisha wada waxaan dhihi lahaa, qarannimada Puntland dee waad falanqayn kartaan, laakiin haddii aad qayb ka noqotid dadkaa shaqaaqada wada oo qarannimada Puntland macnaha raba in ay araxdaac ku sameeyaan ama dhibaateeyaan, haddii aad dhaliil dhex marsatid, dee qayb baad ka tahay, duulaankaasaad qayb ka tahay. Laakiin waxa aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, isdejiya arrintan. Puntland waxaynu ognahay in ay tahay dowlad goboleedka ugu awoodda weyn Soomaaliya markii lagu daro federaalka. Marka looga baqi mayo jamhad yar iyo Xasan Sheekh iyo argagixisadii soo kaashatay oo wax badan la xeerinayo oo qabiilada la kala shaandhaynayay in waxaa lasoo afjari doono. Hadda wax weynna aysan ku dhisnayn. Horta taas ayaa hambalyo ah, una sheegaynaa waxaan iswato oo huwanta ah oo waddanka soo weeraray. Laakiin dadka ha ceeboobina, rikoorka ha isaga qorina. Dadka mucaaradka isku sheegayo, qarannimada Puntland waa la difaacayaa. Wixii qaqashaad wada oo ama qabiil kusoo dhuumanaya ama in buuraha la galo Caalmadow kusoo dhuumanaya ama jamhaddaas uu Xasan Sheekh soo dhex maray ee Sool ka jirta kusoo dhex dhuumanaya, awood iyo kalsooni bay Puntland u leedahay, wayna qabanaysaa. Laakiin idinku rikoorkaa iska xumaynina. Dad badan oo Puntland difaaci jiray oo khiyaar ah oo rag waaweyn ah ayaa arrimahan falanqaynaya. Marka idinkoo oo dhaliil u wada Deni, arrimahan ha ku dhex milminaan dhihi lahaa. Dhaliishiinana jeebka ku haysa waqti.